Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsiyoonay wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ta iga ilaawin. Sidoo kale muuqaalka ii like garee, share garee. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiina. Wixii fikradii ra'yi iga qabtid, commentiga igu soo wadaag. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteyda iyo jadwalkeyga, subaxdeyda iyo siday ahayd. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshaana iska cadaysanooya. Idinka iyo warama, xaaladihiina ka warama, caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Maxaa haysiin maalinkiini iyo subaxdiini, sidee idin ahayd? Maadaama hadda habeen ay tahay, maalintiina sidee idin ahayd? Xaaladihiina iyo caafimaadkiina dhammaantiina kasoo warama, insha Allah. Kabacdi markaas soo cadaystay, hadda jikada imaaday. Meeshaana waxaa rabaa inaa quraacdeyda kasoo tuurto. Marka quraac waxaa sameynaa laba qof ee waa kana. Marka halkaan afar xabo ukuna kusoo jajabsanooya, maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waxaa sameynaa labadeeda xab, afarteeda xabo ukunta markaa kusoo jabsado, waxaa kusoo darsanaa basbaas yar oo badneen iyo wax yaroo maarata filfile, sida halkaa ka aragtiinbo. Kadib waxaa kusoo darsanaya maaragta wax yaroo cusbe ah. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa la yirahdaa, quraacdiina iga warama saaka, maxaa ku quraacateen? Yaa qaybta commentiga igula soo wadaagay, soo sheega sidaa quraacdiina ahayd saakay. Wax yaroo caanaa kusoo dhibciyey. Kabacdi waa soo qarqaraacay dhaadhaadhaadha ilaa ay maarata si fiican iskaga geleyso oo meeshii aarabi ay ka gaarayso, insha Allah. Bacdeen markaa si fiican usoo qasay, waxaa soo aadeynaa dhanka dabka. Maqligeyga dabka soo saaranooya. Bacdeen waxaa kusoo shubanaya oodkac ama muqmad, ma dhehda muqmad, luqmad, wallahi afkaa muruq naga gelaya. Oodkac baa kusoo shubtay meeshaas, sidaa ujeediin. Kabacdi waxaa sugaya waxyar intuu maarata kasoo jaro shiilmanayo, kasoo kululaanayo. Kadibna ukuntii baa kusoo daray. Soo laba qof maadaama u sameynayo, anna waa iska gacan weynahay. Waxaa maaragta waa yara badbadiyaa dadka. Waxaa idka markii maarata ayaga keligood wax sameysanaynin ama qof kale wax u sameynayaan oo la cunaayo ama maarata dad badan waxa inay u sameeyaan, always waa gacan weynahay, waa badiyaa. Marka laba qof le ahayd, laakiin still managa badneyn, okay ahayd, balse xoogaa waxaa dareemaya inuu maaragtay yara badan tahay. Marka alxamdulilah, waa soo kariyey, sida arkeysiina usoo kariyey. Xoogaa ukunta way iga qalashay, ani ma jecli sidaan, laakiin dhib ma lahan. Kabacdi saxankii koowaadaa soo saaray, and then wax yaroo qajaara dhac kusoo siiyey. Kadibna waxaa waaye rootiga qamadiga ahaa hal xabo ah soo kala jaraa soo saaray. Kabacdi saxankii labaad ayaa haddana soo sameeyey, qajaarkiyaa soo saaray iyo wax yaroo maaragtay, I mean, halkiiga xabo rootigaa soo kala jaray. Sidaasuu diyaar igu yahay. Dhinacaasii dhigtay. Meeshaana qaxwadeydii aa sii qasay iyo sokortii oo iisii dhalaaleen ayaa haddana biyihii kululaa korka ooga keenay. Maasha Allah, tabaarakallah. Isdhibinaa la dhahaa yaa hal mar leesaa waxaa isku baalkiiso. Kadib waa soo baxay, miiskaa la imaada, quraacdeeniba halkaas kaaga cunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa ka baryaa intaa haysanin inuu Ilaahay siiyo. Dadkeena walaahi way dhiban yihiin. Waxaa arkay maaragta dad badan oo maxaa la yirahdaa social media lasoo gelinayo ama wadankeeni sidii maaragta abaarta u hayso. Ilaahay ummadda Ilaahay maaragta oo aan abaarta ka qaado. Maxaa la yirahdaa, culeysyada dhan dadka Ilaahay ka wada qaado. Qof walba meeshuu ka maran yahay oo ka ooman yahay, Ilaahay maaragta ha ka dharjiyo, ha ka baalkiyeeyo. Nimcaa ku jirnaa, waa nimceysannahay. Ilaahay kuwa nimcada ay haystaan garto Ilaahay hanaga dhigo. Walaalaheena Soomaaliyeed oo maaragta abaartu dishay oo biyo la-aantu haysan, Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu waxawaaye roob waxawaaye kheyr badan oo maaragta ay ku baahi oo ku oon baxaan Ilaahay inuu siiyo. Walaahi xala xataa waa ka seexan waayaan ku dhahay. Way ii sawirneed gabar yar oo maaragta ilintii xataa ay soo degi weysay, saas daankeeda ilinteedii u istaagtay oo dhahayso gaajo oonaana dilay, gaajaana dishay. Walaahi waa ka qaraamay, waana ka naxay, laakiin waxa waa Ilaahay awoodiisa maaragtay isaga maaragtay wax ku siin karo. Waxaa la yirahdaa annagana waxaana la tusayaa awoodaha Ilaahay, inkan waxay kan midna waxa uu haysan karo, midna uu wax la-aan ahaan karo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin inaa dhahna waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu walaalaheenaas abaarta ka dulqaado, waxaweeye roob kheyr qabo oo ay ku anfacaan Ku intifaacsadaan, oonka uga baxaan, gaajada uga baxaan, inuu Ilaahay siiyo. Dadka wax haysto oo awooda leh na inay walaalahood ceelal u qodaan oo maaragta ay saacideeyaan oo garab siiyaan baa Ilaahay idinkiis ka rajeynaya. Waxa waaye gacanta maran waxaa lagu tusayaa gacanta wax haysato. Marka haddaa wax haysatid maanta, aa awoodeysid inaa maanta qoysas dhan aa oon tirtid, anigu waxaa aaminsanahay inaa maaragta aada u nasiib badan tahay, aada iyo aada u nasiib badan tahay. Marka in dadka ceelal loo qodo oo maaragta la saacideeya Ilaahay idinkiis ka rajeynaya. Ilaahay waxawaa dadkeeniyo maaragta abaartaa ka dulqaado. Waxaa la dhahaa xoolihii wayba dhammaadeenbu, haddana dadkii baaba dhammaan weeye. Ka sheekee. Ilaahay waxawaaye xaggiisa waxba lagama waayo. Ilaahay culeysyadaa ka dulqaada. Walaalaheena usoo duceeya. Qof walba awood lehne waxaa ku awoodid waxawaaye kole meelo dadka laga caawinayo way jiraan, maxaa la yirahdaa, ku caawi insha Allah. Meeshaana marka waa imaaday gymkii, kabaheygii waa soo xirtay. Kabacdi classaa rabaa inaa galo insha Allah. Meeshaana marka waxaa soo aaday qolkii aa class ku sameyneynay. Classkiina iska soo galnay, waa soo boodboodnay intii aan ugu talagalnay, saacad iyo bar baa ku jirnay, baa iska soo boodboodnay, calool baa soo sameynay. Dabcan dee ma duubi kareynin. Waxaan sameeyey alaabtiiba hadda markaan celcelinaya aan isticmaalnay step upkii, waxaan soo celinayaa yoga matkii. Shay walba dee meeshiisa waa inaan ku celiyay, soo maaha? Marka waa kaasaa, meeshiisii baa kusoo celiyey. Kabacdi biyahaygii, waxaway glovesadeydii baa soo qaatay. Kadib adigu waxaan sameeyey waxaan badnayn sida pull up iyo waxaas, ayakana dee duubis iyo waxaas malaheene. Waa aan soo baxay. Kabacdina waxaa qolkeygii waa kusoo laabtay, waa soo labistay, xaafadda imaaday, casar baa iska tukaday, waan nastay. Waxaan haystay almost 2 hours haystay oo cashada ka dhineyd. Marka waa iska yara nastay. Markaa waxay ahayd xilligii cashadu ay ka dhineyd one hour, si aan maarata cashadiina u kariyo una cuno baa one hourkaas uga faa'iideystay. Marka waxaa sameynaa, meeshaan digsigeyga soo saartay, basal yar baa kusoo shubtay. Basasha marka iisoo yara guduudato caraftayna, waxaa kusoo shubtay digaag ama chicken. Kadib waxaa sameynayaa xawaaji, xawaaji aa kusoo daray. Waa filfil, waa huruud, waa paprika, waa maceeye. Intaas uunbaa isticmaalay, intaa ka badan ma u baahnibo. Kabacdina waa iskusoo daboolaya ilaa intuu kasoo bislaanayo, kasoo huurayo insha Allah. Kabacdi hal xabo baradhaa meeshan soo qaatay iyo hal xabo kaarota, si yaroo maarata dhuudhuuban oona khafiif zaaidna, laakiin khafiif eh baa usoo jarjaranaya dhammaantooda insha Allah. Marka waa kaasaa kaarootadeedii. Markaa bahasheydii soo jarjartay, waxaa kusoo laabtay chickenkii oo iisoo qalaysmaday, dhecaan uu dhalay kasoo dhamaystay. Hadda baradhadii karootadii baa kusoo daray. Kadib waxaa kusoo darsanayaa kabsar caleen iyo toon. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan sameynaa marka? Waa isku walaaqaya wax yaro, waxaa kusoo daraa biyo si chicken, maxaa la dhahaa, chickenka iyo maaragtaye baradhadaba ugu yara bislaadaan. Dabka meesha u dambeysa u geynayaa tartiibteeda, orod ma igu jirin. Intaa waxyaalaha kale sa sameynayo wuu iska bislaanaya. Kabacdi meeshaana wax yar oo mala waxaa kusoo dubayay, maxaa la yirahda, gabadha yarta habartu waa yidhahda mala wax ii dub. Marka malawax wuu diyaarsanaa, talaagada ugu jiray. Maxaa la yirahdaa, waxaa sameeyey waa usoo dubay. Meeshaana maaragtay mala waxeeda usoo dubooyaa, sida halkaa ka aragtiinbo. Marka ilmo markay kuu joogaan, mala waxaa waa la iska qastaa, talaagada la iska gashtaa, labadiisa xabo, halkiisa xabo, saddexdiisa xabo, cunug walba intuu cuni karo baa looga soo tuuraa. Marka waa kaasa, hadda chickenkii u imaaday, waxaan kusoo daray basashii iyo barbaroonigii iyo wax yaroo soya sauce colorka ku yara madoobeeyo. Maasha Allah, saasuu diyaarku yahay. Wax kale u baahan yahay malahan, dheecaan dheecaan iyo qoyaan qoyaan dhanna ma dooneynin. Kabacdi waa kaasaa, xabadeedii maarata u dambeysa mala waxa baa ugu soo dhejiyey. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah, diyaar waaye. Kabacdi xabadii dambeysana waa kasoo qaaday. Kadib meeshaana waxaa soo qaatay anigana miisaankeygii, waxaa soo cabiranayaa maashaan baasto 100 garaam baa soo cabiranayaa. Alla, muxuu hadalka isaga kay qasqasma. Marka waa kaasaa 100-ka garaam halkaas hadaa mashiinta fiirisiin waa arkeysiin 100 garaam. 100-ka garaam waa kaasa, saas u badan yahay. Hadaa lacala 100-ka garaam ah cabiri laheen, baasto badan baa guran lahaa, hadhowna waa ka shalaayi lahaa. Laakiin hadda 100-kayga garaam iyo xoogaagayga qudaarta iyo chickenkayga markaa isku cuno, dharag igu filan baa dhargaya, mana iga badno oo calooshayda maarata ma dareemaysa dharag zaaid eh. Sidoo kaleetana maaragtayeeto.
Xaaladayda, jawigeygana dee bara dhexe, macnaha dhexdhexaad baa noqonaya, dharagtu igama badanayso, gaajana ima qabanayso. Waa kaasaa. Marka kheyr iyo caafimaad aan rajeyna. Haddaa inta ila soo gaartay muuqaalka, like garee, share garee. Kheyr iyo caafimaad aan kuu rajeynaya dhammaantiina. Waa mahadsantihiin. Bye bye.